Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaana wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadaan oo kale aan hawada idiin soo mari jiray Raadraac. Raadraaca laba dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaaye. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, si gaar ah waxaan caawa diiradda ugu saari doonaa dibadbaxayaal isaga kala yimid degmooyinkan gobolka Banaadir ayaa maanta dareenkooda ku cabiray dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro. Waxa ayna taageero buuxdo u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku jira ee lagula dagaalamayo kooxdaasi ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada. Dadka ayaa dareenkooda ku muujiyey sida ay uga go-an tahay kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab in ay ogol yihiin in dalka laga xoreeyo iyo in lasoo gabagabeeyo dhibaatooyinkii mahadhooyinka reebay ee ay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku hayeen. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalka halka uu maraayo lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, abaabulkii ugu dambeeyey ayay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad shacab ah Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga iyo siyaasiyiin ayaa ciidamada taageero u muujiyey iyo garab istaag. Howlgalka wejigiisa koobaad ayaana dhowaan la filayaa in si wadajir ah looga qaado goobaha dagaalka haatan uu ka soconayay oo ayagu si gaar ah looga xoreyn doono kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa jiidaha hore ee dagaalka, ciidamada ku sugan dareenkooda iyo isbedelada ay heleen deegaanadii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey, nolosha ka jirta hadda iyo sida ay wax ahaan jireen. Faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Saasi lamida Raadraac wuxuu idiin hayaa faahfaahino la xiriirta dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo la iclaamiyey kal hore in muddo sanad ah dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadkeeda in ay kusoo ciribtirayaan. Maxaa sababay inuu sii daba dheeraado kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo la ogaa in ay kal horeba leexday markii lagala dagaalamay fikirka xagjirka ah ee dagaal toos ah iyo dhaqaalihii oo laga xanibay? Maxaa maanta sababi kara in ay brobagandooyin soo baxaan in awoodda kooxda ay isbedelo ku yimaadeen oo ay kor usoo kacayso? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa siyaasiyiin barnaamijka u waramay oo aan idinkugu soo gudbin doonaaye. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac, saaxiibayaal.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, aan kusoo laabanay stuudiyaha iyo barnaamijka Raadraac oo qeybihiisii hore aan gudagelayno. Dibadbaxayaal isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta dareenkooda ku cabiray sida ay uga go-an tahay dadka Soomaaliyeed dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dadka oo ay luxayay caleemo qoyan iyo calanka jamhuuriyadda ayaa dareenkooda ku sheegay in ay ku garab taagan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciribtirka kooxda khawaarijta ah iyo dagaalkooda in aan loo kala harin. Qaar ka mid ah dadweynihii maanta isugu soo baxay barxadda Daljirka Daahsoon ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, dareenkoodana wax ka weydiinay, iyadoo ay qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku weheliyeen isu soo baxay maanta. Waa kuwan qaar ka mida dadka oo nala hadlay.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Soomaalidu ma aha qoomamka la dullaysto. Waxay iska soo kiciyeen 1000 cadow oo hore, waxay iska kiciyeen gumaystayaashii, waxay iska kiciyeen woorloodhadii, waxay iska kiciyeen dictatorshipbo. Soomaalidu way iska kicinaysaa khawaarijta inta yara ku hadhay. Ma aha dad la addoonsado, diinteennuna ma oggola, dhaqankeennuna ma oggola. Waxaan idhi militarigii dhaqaaq oo waa kuwaa qaaday marinkii ee miyi iyo magaalaba u kacee, meelay joogaane guutooyin maadhaa ka badan keena madashii ee masjidkii guduudnaa iyo u kace mawlicii xigay ee iimaanka mihii lagu duubi jiray way mulkinayaanee masagawaana waaba lagu socdaa maalwa dabadeed. Mareeg oo dhan bay soo hantii miligan dayreed ilaa iyo Mudug baa la soconayaa. Guusha wiilasheennaa soo hooyey, hablaheennaa garab taagan, madaxdii heer gobol iyo heer federaal baa taagan. Waa ayaamo waxa u hadhay kalluun badda laga soo saaray, intee buu noolaan karaa? Waa wax kooban. Xilligii la iscabsiinayo waa la dhaafay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Meel walbaa lagu soo bannaan baxayaa.
Annaga jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan isla jirno waa jeclaay. Jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan wada jirno waa jeclaay. Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaharkooda waxay ku taakulay doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan. Waxaanu huraynaa naf iyo maal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa ila joogaaye, waxaan rabaa inaan ugu baaqno shaqaalaha dowladda ee 5000 kor u dhaafaayo iyo golayaasha wasiirada ee heer baarlamaanka inay mushaharkooda bilbil ayaguna ay bixiyaan, ay xaggaa u jiheeyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno guddoonku maanta marow shiray wuxuu go'aamiyey labada arrimood: midda ah mushaharka bishan in la wareejinaayo iyo midda ah dalkaaga ku dhisa $1. Waxaan u wareejinaynaa ugu hiili dalkaaga $1 la dagaalanka xuraynta dalka. Halkii dooladood dhibi jirtona waddooyinka aan ku dhisi jirnay, beledka wuxuu dhismayaa markaan cadowga iska xurayno.
Marka waa dhisanaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna dalkaan ku dhisanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo.
Gobolka Banaadir ha guulaysto, shacabkiisu ha guulaysto. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacadahan hadda aan kula hadlayo wuxuu joogaa degmada qadiimiga ee Maxaasuu joogaa. Waa furimaha dagaalka, waa meesha ubuucda laga abaabulayo dagaalka. Annagana waxaa taaganaha qoraxdaan aan taaganaha, annagoo garab u ah madaxweynaha iyo ciidamada xoogga iyo macawiisleyda oo qayb ka yahay shacabka gobolka Banaadir, oo weliba meeshaan dadka Muqdisho ay aruuriyeen raashiin la geeyey maalmihii ugu dambaysay furinta dagaalka oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga macawiisleydaba, iyadoo ay ugu dhigan tahay gobolka Banaadir maanta sharaf iyo karaamo ay dadku boorarkaas iyadoo ciidu xilqaan ay boorarkaas meeshaan ay u taagan yihiin inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga shacabkaba.
Waa kacdoonka ummaddeenna, kaalintii khawaariijta. Markaan kadabka aan goynay, dadkii way kifaaxeen. Xurnimaana loo kacay, xurnimaana loo kacay, xurnimaana loo kacay. Kaalinteennu waa guul. Maxay kaaga dhigan tahay inuu madaxweynaha furmaha dagaalka joogo? Maasha Allah, aad iyo aadaa ugu faraxsannaha madaxweynaha, cimrigiisa Allah raajiyo, waa taageersannahay, garabkiisa ayaa nahay. Maasha Allah, maadaama uu dadka horkacay, shacabka kulli, ciidamadii horkacay, annagana garabkooda.
Maanta waxaan ku faraxsanahay Daljirka Daahsoonaan joogaa. Maanta iyadoon ciidan i waardaynaynin aan Daljirka Daahsoon soo istaagay. Waxaan leeyahay afarta qof ee baqaysa ee ku jirta guryaha, waxaan leeyahay waxaad ka baqdaan male. Shabaab waa jabay, Alqaacidda waa jabtay, maxaa dhahdaaye to cid laga baqaayo male. Bannaankaa la taagan yahay. Inta gudaha ku jirta iyo inta maanta soo bannaan baxday, 10 jibbaar waxaa badan inta soo bannaan baxday. Inta hartay, afarta hartay, soo baxa. Yaa ka baqaysaan? Shabaab dambe ma jiro, waa dhammaada Shabaab. Afar xabbaa hartay. War ninkaad ka baqaysid ood ka baqaysid, horta bal dharkoo wato iyo nolosha isagoo ku jira arag. Bannaan uu taagan yahay, waa baahan yahay, aduu ku gumaysanaa. Gumaysi intee lagu jiraa? Intee ku jiri kartaa gumaysi? War ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan leeyahay, Shabaabka haray, khawaariijta hartay waa wax yar. Inta yar ee hartay ha la dabar tiro, in la dabar tiro, ha lagu garab istaago dawladda. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, siyaasadda maanta siyaasadu ma taagna. Siyaasadda lagu maldahaayo Shabaab baabi'intiisa ha laga daayo. Soomaaliya hal cadoway leedahay, cadowgeennu waa Shabaab.
Waa mahadsan yihiin qaar ka mid a dadweynihii maanta isugu soo baxay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayay ahaayeen oo dibadbax ku taageerayay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee u kacay in dalka laga xoreeyo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba Al-Shabaab dagaalkii lala galay ee bilowgii sanadkan ee ilaa haatanna soconaya waxaa lagu guuleystay loogana xoreeyey deegaano badan iyo degmooyin dhowr ah oo ay in ka badan 15 sano haysteen kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Maxaa nolola, maxaa isbedela oo ka jira meelihii laga xoreeyey kooxda khawaarijta ah? Ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku jira niyad iyo dhiirsanaan iyo kartiya awood maxay u leeyihiin kooxda khawaarijta ah dhamaystirkooda, dadkii deegaanka, ciidamadii macawislaheyda iyo ciidamada furimaha hore ku jira iyo isbedelada deegaanadii ka jira laga xoreeyey kooxda khawaarijta? Balse aan wax badan uga ogaano, stuudiyaha waxaa la jooga Sheekh Somow oo dhowaan booqday furimaha dagaalka iyo degmooyin iyo deegaano badan oo kooxda khawaarijta ah laga xoreeyey. Ciidamada ayuu wuxuu ka mid ahaa dhiirigeliyayaal u istaagay in ay garab istaag u muujiyaan ciidanka, islamarkaasna saad iyo gaarsiiyey in ay ciidamada dhiirigeliyaan oo ay garab istaag u muujiyaan. Sheekh Somow, soo dhawow. Halkeebaad tagtay muddooyinka ugu dambeeyey? Dhowr deegaan ayaad soo martay. Maxaa isbedelahoo ka jira oo Al-Shabaab dabadeed dadku dhaxal u heleen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina wa nabiyina Moxamed bni Cabdillaah wacala aalihi dayibiin adaahiriin wasaxaabati alakramiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kulli makaan. Aad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka, farsamayaqaaniinta iyo inta na daawanaysaba. Fiidnimo wanaagsan baan leenahay. Waa su-aal muhiim ah. Subaxdii Arbacada ayaan waxaan ka baxnay magaalada, ka baxnay aniga iyo rag ducaada magaalada Muqdisho goor 3 saac oo subaxnimo ah. Anko ujeedkeyna oo ahaa saddex arrimood. Qodobka koowaad, inaan dadka ciidamada ah ee fasaxa guud la siiyey qaarkood lugeynayeen ee soo baxay aan gargaar gaarsiino, biyo iyo timir iyo wixii qeybaha inaan gaarsiino. Qodobka labaad oo ahaa inaan ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka jiidda hor ugu tagno, islamarkaana aan wacyigelin iyo dhiirigelin aan u samayno. Qodobka saddexaad oo ahaa in aan u kuurgalno xaaladaha iyo nolosha iyo isbedelada meelihii laga xoreeyey cadowga. Marka ugu horeysa horta waxaa iskale Allah mahad ugu mahad celinaynaa safarkaas noo suurageliyey. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa Ilaahay suurageliyey in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya. Baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hirgelay, Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Markii aan ka baxnay magaalada Muqdishoba waxaan tagnay degmada Warsheekh, kabacdi waxaan tagnay degmada Raagaceelle, waxaan tagnay Xaaji Cali Cadoo-uul, waxaan tagnay meesha la yidhahdo degmada Cadale. Waxaa wax yar kusii hakarnay oo ku qadaynay Burka Dirimeed oo gooshii nabadda ay ka fidsan tahay, dadka walaalaha lagu heshiisiinayay. Jidka waxaan ku aragnay ciidamo badan oo fasaxii ra-iisul wasaare uu soo siiyey ka faa'iidaysanaya oo soo baxeen. Runtii qaarkood timir iyo biyo aan u qaybinay intii aan gaari karnay. Markaan degmada Cadale tagnay, meelahaas aan maraynay oo degmada Warshiikh meel xor ay ahayd, degmada Raagaceelle sidoo kale dagaalka ka hor xor ay aheeday, laakiin waxaa ku dhawaay cadowgo soo gargaari jiray. Amni buuxa ay ku naaloonayeen labada degmaba iyo degmada Cadale, amni buuxa iyo dadkii iyo bulshadii ganacsigoodii iyo cibaadadoodii iyo iskuulaadkoodii iyo wixii noloshooda caadiga ay dadku iska wateen. Aaday u farxsanaayeen. Waxay laga wada hadlaa waxay ahayd goorma soo dhammaanaya dagaalka lagula jira khawaarijta, oo goormaana cawda nabadgelyada aan haysano dadka kale ee Soomaaliyeed ay gaaraysaa, Ay gaari doontaa.
Gaari doontaa.
Markaa dadka kushaahiga cabayso aad kaftamayso, waxaa lagu leeyahay, "Sheekh Somo, goormaad soo dhammaystiraysaan?" Kadib waa baxnay isla galabtii 10 saac iyo 34 daqiiqa aan ka baxnay. Waxaan sii marnay Gelgub, waxaa marnay Burdacaar, Baqdaad, Daarusalaam. Aakhirkii waxaan maqribka u dukanay tuulooyin isu dhadhowaaye. Aakhirkii dadkuna aad u camiran yihiin, ganacsiguna oo ka socdo. Aakhirkii waxaan tagnay, maqribka ku dukanay cishe iyo maqrib jamaca masaajid Cali Gaduud.
Masaajid Cali Guduud. Magaalada weyn.
Dadkii way soo baxeen, waan aragnay, waa dhegeysanay, waa la hadalnay. Dad oo runtii waxay yar ay tabanayeen waxay ahaayeen maadaama cadowgii nagala dulqaaday, in la dhammaystiro anuuna soo naqanaan rabnaa. Laba su-aal lagu weydiinayo: goormaa la dhamaystiraa iyo suuragal ma tahay in dib looga laabto? Mayaan dhahnay, mana laga laabanayo, insha Allah dhawaan waa la dhamaystiraya. Kadib waxaan u boqolnay dhankaas iyo meesha la yidhaahdo oo mugga ugu horeysaba Guulane, oo ka bilowday jihaadka lagula jiro khawaarijta, oo ragga macawislahaya oo maaragtay shahaadadiisa la aqbalay, Hibaaq madoonka caamka ahaa oo dagaalka uu ka bilaabay kuna shahiiday, taas oo dadkii Macawisleyda ugu horeysa lagu asaasaan tagnay.
Macawisleyda ugu horreysay.
Waxaan habeenkaas la kulanay odayaashii dhaqanka iyo culummadii iyo macaawisleyda hoggaankeedii.
Waay.
Maba gudbaysiinayna dheheen. Waxayna tusiyeen meeshii dagaalku ka dhacay, khawaarijta halkii lagu laayay ugu horreyn, sida dagaalku dhacay nooga sheekeeyeen. Geesinimo zaa'ida idoo markaas dhulka inta badan cadowgu haysto inay maarata caw madow soo guureeyeen ee halkii lagu dhibaateynayay ay maaragtay aada uga howlgaleen ay noo sheegeen.
Waay.
Waxaan weydiinay, maadaama adinka hadda dhulka la xoreeyey, maxaad dareemaysaan? Waxay noo sheegeen inay naftooda u cabsanaayeen, ilmahooda u cabsanaayeen, xaasaskooda u cabsanaayeen, maalkoodana laba iska qaadanaya sida la rabo. Taasina ay ka xoroobeen intay jabhadda ku jireenna ay neecawda dareemeen, nabadgelyo buuxdana ay heleen markii madaxweynuhu uu baaqa jeediyey oo ciidamada qaranku ay dhaqaaqeen iyo si bulshada Soomaaliyeed is wadata oo ayukii meel ka fog la geeyey oo ayuku aysan haddaba cabsi aynan qabin bayna u dhoweynin oo ilaa 300 kilomitirka xagga loo dhaafay.
Oo meelo kasii fog fog loo gudbay. Loo tallaabay.
Dhulkaasi dhul aada u fog waayey, sababta oo ah magaalada hadda oo degmada Cadale iyo magaalada Muqdisho 180 kilomitr ay isu jiraan.
Ay isku jiraan.
Cadale ilaa meesha la yidhaahdo oo hadda aan ka hadlaynay oo Guulani, hataa Cadale iyo Masaajid Cali Guduud in ku dhow 40 kilomitr ay isu jiraan.
Ayay isu jiraan.
30, maya, 28 kilomitrna Guulane waxaa ahaa
Iyo Ibsaid Alguduud.
Guulane waxaa ahaa Masaajid Cali Guduud.
Waay.
Subxi aan ka baxnay, 54 kilomitr waa seerayna ay naqatay Guulane iyo degmada Aadebaal.
Aadan Yabaal.
54 kilomitr.
Waay.
Marka 54 kilomitr aad ku darto 28 kilomitr, ee 28 kilomitr ilaa 40 aad isku darto oo 68 kilomitr ah, ee aad 54 kilomitr u geyso, waad dareemi kartaa 100 qadaadiic kale waaye, wax isu dhumahayn.
Waa 100 iyo qadaadeen waay.
Markii aan tagnay degmada, waxaan kow qaab tagnay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Runtii markaan tegay markiiba waa ku farxay. Waxaa agta ka taagnaa gudoomiya maxkamadda ciidamada darajada koowaad,
Qalabka sida.
gudoomiye Shuute.
Joogta.
Waxaa kaloo la joogay wasiirkii hore amniga, la taliyihii madaxweynaha ahna ahaa maaragtay agaasimaha Tubsan, Cabdullahi Maxamed Nuur, Generaal Saney, Jenaraal Ibrahim Yuusuf, akhyaartaas iyo ciidamad badan oo saraakiila oo hawsha caadiga ku jiro, ciidamadii kala ratibaya oo taliyaha warbixin ka siinaya aagagii sida maaragtay Cali Cali Axmed iyo maaragtay Alkowthar iyo Daar Naciim warbixin ka dhiibaya.
Waay.
Warbixintii aan qodayna ka dhegeysanay.
Waay.
Ciidamadii lasoo fasaxay dardaarankii taliyuhu siinayaan qodayna ka dhegeysanay.
Waay.
Isla markii waxaan ku idhi, aniga waxaan u socdaa inaan jiidda hore tago, inaan ciidamada aan u samayno haddaan culamada nahay wacyigelin. Wax badanay tvda naga arkeen, inaan xoogay Furumaha kusoo wareegno, isla markaan dhiirigelin aan u sameyno, wax dhilo ugu talagalnay ahlu sunnaha aan geyna rabnaa.
Furmaha ku wehelino. Waay.
Dhammaantood waxay yidhi wada raacayna.
Waay.
Taliyaheen hogaamiyey, gudoomiye maxkamadda israacnay, Cabdullahi Maxamed Nuur sidoo kale adin sheegay, sani lagama maarmin soo xarumaha weyna geeyahay, iyo maaragtay Ibrahim Yusuf waa israacnay, iyagoo hadal kuma jiro Cornel Senator Afcadi oo runtii ah senatarada senatarkii fardu kifaaya ka riday oo soo u bilaaba xabadda ilaa alaanaba ku jiro oo aan ka soo bixin ciidamada dhex aagga ka soo bixin.
Afcadi. Waay. Waay.
Waxaan tagnay Alkowthar muddo oo waxaan wadda jidka kusii jirnay ka badan hal saac.
Waay.
Markii Alkowthar tagnay, dadweynihii aad inoo soo dhaweeyeen, ciidamadii halkaas ku sugnaa jiidda horene aad inoo soo dhaweeyeen. Masaajid aad u weyn oo Oo macalin wiil oo dhisani oo subaca ku socda aan tagnay subaca oo duhurka dukadeen ay subaca wataan, aad baa ugu farxay.
Mhm. Mhm. Oo. Mhm. Mhm.
Subacaas waxaa la sheegay inuusan jiri jirin xilligii khawaarijta oo joogtay, aan subac la akhri karin, dugsiyadu ay kala dugsi aan quraan aan la dhiga jirin, laba qofood intay isu tagtay ilaa toog karta ayna jirin.
Mhm. Khawaarijta ay haysatay dhulka. Mhm. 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 Waa u imaanaynaa dhibaatooyinka ka horreeyey. Mhm.
Markii ciidamadii aanu tagnay, waad sidaad aragteen adinkuba sii baahayseen oo aanu kalkaas wacyigelintii ka samaynay, isla markaasna saddexda baroodo hadda oo aan Ceel Cali Axmed iyo Daaru Naciim iyo Alkowthar waxaan uga qayb qaadanay ciidamada joogana in maalintaas un suugada ka xoogay u kaashadaan, midnaba laba nafoo geela aan ku wareejinay.
Mhm. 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 Alkowsar. Mhm. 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 Maasha Allah.
Taasoo runtii wax weyn ma ahayn, laakiin waxaa wax weyn ahaa in culimmada Soomaaliyeed anu ku matalayna oo dharka ciidanka haysana oo dhahayna jihaadka ah hadda diyaar u nahay inaan hor kacno, oo u caddaynayna waxay ku jiraan inay jihaad sax yihiin oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed ay badbaado u yihiin, oo ayaka juhdiga ay bixinayaan dad Soomaaliyeed ku xoroobay, kuwa kalena ay sugayaan inay sii xoreeyaan, qiimaha ay leedahay ayaan dareensiinay.
Mhm. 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 Inay sii xoreeyeen. Mhm. Cadowgana aan looga tegin haddiiba laga dulqaado.
Cadowga in laga tagana waxaa ka imaan kara haddii cadowga loo dib jeediyo oo Ilaahay caradiisa ahna waa xusuusinay.
Mhm. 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 Waay.
Waxaa yidhi cadowga in la dib jeediyo waxaa waayey jab ayaa ugu sugnaa dadka oo muslimiinta ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waman yuwallihim yowmaidin duburah, haddii ilaa aayadda Qur-aanka waxay nahyinaysaa
Mhm. Mhm.
ilaa mutaxarifin qitaalin aw mutaxayizin ilaa fi'atin faqad baa bighadab min Allah, ilahi leeyahay inaan cadowga loo dib jeedi karin.
Mhm. Waay.
Laakiin wiilashaan soo arkay haleeskoodu wuxuu ahaa guusha iskale shacabka Soomaaliyeed,
Mhm. Mhm.
maba gambanaynin dad geerida ku faraxsan.
Mhm. Mar kasta ciidamada deegaanka iyo ka waran marka saraakiisha ciidanka iyo xoogga dalka iyo intaad la sugantihiin ma isla?
Ciidamada xoogga dalka iyo deegaanka iyo macawisleyda kulli iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada aagga joogay iyo haweenka waxay ahaayeen gacan waaxida, hal saf waray ahaayeen, hal ujeedda ayay lahaayeen, hal cadoway lahaayeen.
Mhm. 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 Waa saf qura. Waay. Mhm. Mhm.
Cadowgoodu wuxuu ahaa khawaarijta, ujeeddadoodu wuxuu ahaa dalka inay difaacdaan, inta dhiman ay xoreeyaan.
Mhm. Waay.
Dad waxay ahaa runtii niyadda aada igu soo dhisay, dad lagu seexan karo, lagu hurdi karo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa warsaday ilaa Alkowthar maaragtay iyo maaragtay dad iyo cadaan lixi meeshii shalay lagu duqeynayay, macawisleyda iyo ciidamadu way jireen, xuduudda saas u xiraa.
Mhm. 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 Mhm.
Dad fiican oo aad waxaa kaloo dareemayay diyaar garow aad u wanaagsan oo meelihii maaragtay hadda cadowga laga xoreeya laakiin laga soo baxay, xiila ha ahaato tala kala saa naqatee in dib loogu xoreeyahayo dib loo naqanayna juhdigeerna way wadeen saraakiisha ciidamadu way diyaarsanaayeen.
Mhm. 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 Waa diyaarsanaa. Waay. Waay.
Marka waxay rabaa inaan kuu sheego marka meelahaas aan marno saas u fog, dadku waxay ka sinaayeen
Sheekh Subow, waa kaa dhex. Mhm. Mhm.
in waa cusub u baryay, dowladnimo ay heleen, neecawda dowladnimada ay dhimimeen, nabadgelyo ay dareemeen, sida heer Muqdisho alxamdulillah qaraxay uga raysteen.
Mhm. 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 Mhm.
Dadkaas waxay ka raysteen baadi, ilmihii laga maarata afduwanaaye, gabdhihii waa soo muxaadarayna la dhahaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Runtii dad ku nool 15 sano la noolaa xanuun badan ee hadda bogsada ay ahaayeen.
Mhm. Ayay ahaayeen. Way. Sheekh Subow, Alkawsar, Cadow Uul iyo Daarunicma magaalada Muqdisho baabuurka aad uga baxdeen aad ku gaarteen, isu socodka intaas la eg intii aad ku jirteen iyo magaalooyinka aad sii marteen, maxaa Al-Shabaab dabadiis isbedelahu ka jiray ganacsiga, nolosha asaasiga ah iyo adeegyada la bixiyo, nalaynta iyo dadka deegaanadu ganacsiyada ay haysteen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Si fiican. Runtii dadka maqaayada waa u furaayeen, dukaantu waa furaayeen,
Waay. Waay.
ganacsi baabuurta ganacsiga iyo maxaa aada uga shaqeynaya meeshan noohooyinka iyo hoomooyinka, hoomeyda baabuurka la yidhaha iyo baabuurta ka waaweyn oo TM-yada dhulku dhubuur waa aada uga shaqeynaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadku waxay mashquulay ahaayeen, waxay mashquul ku ahaayeen kobcinta noloshooda, waxay kama fikiraynin amni daro.
Waay. Mhm. Mhm. Mhm.
Habeenay socdeen, maalinna waa socdeen.
Mhm. Mhm.
Habeenkii dambe soo noqonaye
Mhm.
masaajid Cali Guduud habeenka hore qoraxda igu dhacday, masaajidda ku tukanay ilaa Guulane.
Mhm. Mhm.
Oo juq ah, wax laga cabsahaya ma jirin.
Waay.
Waxaa kaloo jirta Alkowthar, dhulkaasu dhul badan oo juq uu leeyahay, nabadda ka jirta Ilaha looga mahad celinaya.
Isu socodkuna wuxuu ahaa mid
Isu socodkuna wuxuu ahaa cawee maalin kuri.
waa ma degmo iyo tuulo iyo
Degmo ilbagar ilaa jamhuuriyadda meeshii laga imaahaydo, tuulooyinkaas dadku nabadgelyo ay haysteen. Runtii magaalada ama inta ka baxdaan iska degtaa bay gashan wanaagga iyo leertan Ababa daalisidba.
Maasha Allah. Waay. Waay. Waayahay, howlgalka wuu socdaa Sheekh Somow, qaybihii dambaan soo gaarnay. Meel fiican ayuu marayaa. Ciidamadii ayaa dhiirigelin ugu tagteen. Ciidamadii, dadkii deegaanka, shacabkii Soomaaliyeed, iyadoo dowladda gacmaha dagaalka weli wadajir loo wajahaya, welina khatarihii kooxda khawaarijta waa jiraan oo way taagan yihiin. See looga baaqsan karaa in ay cadowga soo dabamaraan, ciidamadu dhibaatooyin ka geystaan dadkii shacabka ahaayee laga dulqaaday cadowga, isku dayo la xiriira degmooyinka laga xoreeyeyna maantay fikirkooda iyo afkaartoodaba ay yihiin inay ka fuliyaan?
Waa su'aal aad wajiha. Waxyaaba laga barta ayay tahay la dagaalanka khawaarijta.
Waay.
Ciidamadu meel way xuray karaan, laakiin in xogta cadowga la helo, hadduu kugu soo socday, hadduu sii socdaba, waxaa qayb ka tahay guusha ciidanka.
Waay.
Meel kasta oo dadka deegaanku ay si buuxda ciidamada u taageereen, ee xoola iyo ka sokow ay inta qoryaha qaateen difaaca qayb ka noqdeen, cadowgu waa ku noolaa waayo.
Waay.
Ilaa dadkan geed kastay ku dhumaana yaqaaniin. Meel kasta oo dadka deegaanku uusan weli shaki ka qabo nimankaana maan laga adkaa karin, oo weli ay cabsidii ku taagan yihiin, oo ciidanka ayna ku milminne, culeysaa ka jira.
Waay.
Waa inaan mugal mid ah hoosta ka xariiqnaa. Dadka Soomaaliyeed kulli waxay diyaar u yihiin intaa soo arkay cadowga inaan la diro. In waa tijaabisay wayna guulaysatay oo ciidamadii isla safatay, inna xoogay taxafuda gashay.
Waay.
Dadkii taxafudka galay waxa waaye nabadgelyo xuma haystaan. Meel alla meeshii ciidankuna wuxuu guusha ugu weyn ku gaari karo waa in shacabku ay cadowga u soo sheegaan, macaawisleyda deegaanka taqaana ay iyo tubaha iyo xitabada ay maraan, wada shaqayn buuxda ay kasbeen lala sameeyo.
Wada shaqeyn iyo kasbasho in la sameeyo.
Marka waxaan u baahannahay in wacyigelinta aada loo gaarsiiyo bulshada deegaan kastoo weli aan la xoreyn, si ay qayb waxaa dhib yaraanaya hanashada guusha way dhib yartaa, laakiin haysashada guushu waxay ku xidhan tahay dadka deegaanku inay kacaan.
Waaya Sheekh Somow, madaxweynaha jamhuuriyadda muddo bilka badan ayuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, meelihii jiidaha hore ee dagaalka ayuu tagayaa. Maanta Maxaas ayuu joogay. Shacabkii dibadbax ayay ku garab taagan yihiin dowladda iyo taageero hiil iyo hoo iyo ciidankii inay wax kasta ku gaarsiiyaan furmaha hore. Maxay kula tahay aragtidaada guusha inay loogu dhowaan karo kooxda khawaarijta lagu soo gabagabi karo, adoo soo koobaya waqtigoona kulaalayo?
Waa aada u maadsan tahay madaxweynaha xafidahullah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii maanta wuxuu joogaa meelihii la dagaalanka khawaarijta laga bilaabay. Meelahaasina cadowgu kuma soo dhiiran inay dib kusoo laabtaan.
Waay.
Sababtan waa midda aan sheegayo ah in macaawisleydii ay ciidamada garab u yihiin ay istaageen. Marka taas baana meelaha oo waxawahay macaawisleydu xoogga ku leedahay cadowgu ma kusoo dhiiran karaan.
Waay.
Madaxweynaha marka guusha shacabka Allahna siiyo, shacabka iskale, laakiin tilaabta uu qaaday oo muddo bil inta tuutadii gashaday uu furaba u taagan yahay, laba arrin bil laga qaadan karaa.
Waay.
Miduu dagaalkii oo waajib ahaa ay sii waajibinaysaa madaxweynuhu ku baaqay goobtina uu jiro. Midda kaletoodna waxaa laga qaadan karaa shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan in dowladdu dabadano aan waajahana u nahay, cid garab istaagno, haddaan ku shahiidana tii aan ilaah karabna ay tahay haddii ha ahayd.
In ciidanka garab ay istaagtaan. Waay. Aada u mahadsan tahay Sheekh Somow oo nooga sheekeynayay furimaha dagaalka iyo waxa ay ku soo arkeen deegaanadii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey oo maanta dib u helaya adeegyadii bulshada asaasiga ay heli jireen, oo ah in caafimaadkii, ganacsigii iyo isu socodkiiba maanta ay ka wanaagsan yihiin shalay kooxda khawaarijta ah ee meeshii ay indhaha uga ridayeen dadka deegaanada oo ay xoolahooda ku baadayeen, ganacsi iyo isu socod iyo adeegyo bulshada aysan ka jirin, oo maanta nalal iyo isu socod ka ballaarankii hore laga dareemayo. Aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka Raadraac qeybihiisii dambe ayaan ku guda jirnaa. Maxaa soo celcelinaya dagaalka khawaarijta ah kooxda argagixisada Al-Shabaab In uu waqti ka dheer waqtigii shalay loo qabtay halka sano in lagu soo gabagabeyn lahaa in uu weli sii seeta dheeraado, seese looga baaqsan karaa dhibaatooyinka kooxda argagixisada weli ay ku howlan yihiin ee ah inay dib u qabsadaan deegaanadii laga xoreeyey? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo la xiriira hadda qorshaha ciidanka dagaalka iyo abaabulka socda halka uu marayo waxaan hordhigay Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasna ka mid ah dadka u dhuunduleela dagaalka furimaha iyo khawaarijta lagula jiray furimaha ka soconaya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Weli marka hore Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa waaye howlgalladii horta way socdaan, wayna socon doonaan insha Allah intii qawaariijta laga soo afjaro amba wax dalka Soomaaliya gudihiisa inta ay ku nool yihiin. Howlgalku waa socon doonaa insha Allah, oo aakhirkan waa lasoo afjari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bilowga howlgalka deegaano badan oo ay 15 sano joogeen khawaarijta ayaa laga xoreeyey. Haatan warar waxaa sheegaya in deegaanadii qaar dib looga soo laabanayo. Ma istaraatiijiyad dagaal ayaa jirta mase awoodda kooxda ee shalay jabtay ayaa maantay wax iska bedeleen?
Wali horta aad aa u mahadsan tahay. Meeshaan waxaa waaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Madaxweynaha qarankuna si aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa kaas aagga meelba martegaayo wareegaya. Meeshaas xoog Shabaab ku soo jebiyey ma uu jiro, dowladda iyo dadkii la jiraba iyo deegaanadoodii. Laakiin waxa aad arkaysa hadda amba socdaaho waa istaraatiijiyad dagaal. Mar dhowna waxaad arki doontaa isbeddel aad iyo aad loogu farxo oo qawaariijta looga soo af cirib jaro deegaanada yar herehereega meelaha ay ku dalbeeyaan degmooyinka yar.
Madaxweynuhu in ka badan bil ayuu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Halkaas waxaa qorshihii ciidanka iyo abaabulka dagaalka ayaa ka socday. Isagoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya brobagando iyo warar sheegaya in kooxdu awoodo kusoo jirtay fariisimo badan oo ciidanka xoogga ay shalay hore ugu sii socdeen. Maxaa isbedelay?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Adigana dalkana waad joogtaa, kamana maqnid. Wararkana si aad iyo aad ahaad uga warhaydaa oo adaaba lagu talagala wararka inaad hesho. Meel inta lagu dagaalamay qawaariijtu ay dadka kasoo jebisay oo laga soo baxay haddaad ii sheegi karta adaa lagaa rabaa. Meeshaas saan kuula hadlay ambaan kuu sheegay, waxaa jire istaraatiijiya dagaal oo xoogaa dibugwarar loo sameeyey, haddana dibaa loogu naqashowhayaa, waana lees dhuudhuujinaa. Cirib darka ugu dambeeyana insha Allahu waqti aan dheerayn u dhici doonaa.
Xeelado dagaal waa la arkaa markii dagaal uu jiro. Bal ka waran deegaanadii la xoreeyey ee kooxda laga saaray hadda lagu sugan yahay, maxaa isbedelo oo dadku nolol oo ay heleen? Al-Shabaab muddo ayuu dadka dul fadhiyey, dulleysanayay, boobayay hantidooda, xoolahooda, kasoo barakacayeen dadku deegaanadooda ay kasoo cararayeen. Markii dib loogu laabtay maxaa isbedel ah iyo nolol oo ka jira meelaha la haysto hadda?
Wallaahi aad iyo aad isbeddel aada u wanaagsan, nolol xornimo ayaa ka dhacday deegaanadii laga xoreeyey amba degmooyinkii amba tuulooyinkii laga saaray khawaariijta. Dadkina xornimo ayay heleen, nolol fiican ayay heleen, dowladnimadu waxay tahay ayay arkeen. Khawaariijtuna dhaqankoodii iyo nuuceedii iyo waxay ahayd si aad iyo aaday uga sheekeeyeen, waana garawsan yihiin inay ka raysteen deegaanadii sidaas loo xoreeyo ay haddaba badan yihiin oo Daarinimca ka mid taho, Alkowsar ka mid yaho, Nuur Dowle ka mid yahay, oo degmooyinkaas iyo meelahaas ka mid yihiin. Dadkii shicibka ahay ayaa aada u difaacasho hayo jooga hadda ku sugan. Shabaabna ma u imaan kariyo, mana soo mari kariyo. Waan arkayay social mediaha kuwa oo adiga wax matashiilahoo Nuur Dugle iyo Al-Shabaab yimid iyo inayna aqoonin iyo inay shabaabka u yihiin shisheeye kalkaalaa jiray, cadow kalkaal u yihiin ayaan kala saari waayey. Waa Shabaab ma imaan kariyo, mana usoo noqon kariyo. Dadkii shicibka ahay oo dowladooda garabsaaye ayaana u heegan u diyaaro burburiye horan u saaray, Haddana waaga ku sugan deegaanadoodii una diyaarsan hadduu u yimaado, laakiin wax uu imaan karo Shabaab oo hadda khawaariijta oo hadda dagaal qaadi karta amba tuulo amba degma ku tegi karta amba jirin. Aada iyo aaday u liitaan, waa gabawsi. Marka haraatidii ugu dambeysay joogaan, haddana insha Allah in lasoo cirib tiro waqti aan dheerayn ayaa dhici doonta.
Horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah qabiilada Soomaaliyeed ayay ku horkacsanayeen. Maxaa hadda qabiilada Soomaaliyeed ka soo cusboonaaday? Qabiiladu waa kuwii shalay deegaanadooda dadka ay ku xasuuqi jireen.
Walaa horta haddaan runta kuu sheego, waxaa la yidhaahdaa nindaad qaaday xumbo cuskay, mahmaayadaas ayaa jirte. Waxaas waa iska xaraari xumays. Deegaan amba dad khawaariijta dhaqankeeda iyo digtoornimadeeda iyo dhibaatadeeda iyo argagaxnimadeeda amba waxa ay ku dhaqmayaan oon diinta ku salaysnayn aragtay ma soo dhaweysayso, mana soo dhaweysa doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax yaroo adiga iska maryaha awsan oo aan marka horena dalka iyo diintaba ku fiicnaya dadkooda oo marka hore goon u socdahay waaye waxa meesha ku hiray, iyaguna waa dhammaystirmi doonaan. Qabiil amba ay waxay u sheegeen ku raacayeen amba ka dhegeysan doona ma jiro insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aadayna uga cirib jarmi doonaan deegaanadaas yaray ku kooban yihiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hirshabeelle iyo Galmudug deegaanadooda meelihii ay ka haysteen kooxda khawaarijta ayay diiraddu saarnayd. Haatan khawaarijtu meeshaasi ku sugan awoodda ay ku haystaan meelaha ay joogaan ee hadda qabiilada hadba dhinac ugu kala jiidanayaan maxay la eg tahay?
Wallaahi waa walax aan laba degmo dhammayn, meelo yaray ku dhuudhuumaystaano dhuumaalaystaano howdada oo yaray ku dhuudhuumaalaystaano ay marba meel tagaan ayna meel ku sugnayn. Cid amba qoys amba qabiil ay hadda toos u maamulaan ma ay jirto khawaariijtu oo dhinaca Hirshabeelle amba Galmudug labadaba. Marka wax yaroo dhuudhuumaalaysanayo waaga nafla carar ah way jiraan, iyagana waxaad arki doontaa waktiyada dhow insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Howlgalgadhanahaa la qaadi doonaa, waan lasoo afjari doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale, xeeldheere dagaalkan halkii uu kasoo bilowday iyo meesha uu maraayo wax badan kala socday ayaa tahay. Kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab ee dagaalka culus lagula jiro, xeeladaha inta badan la isticmaalayay waxaa ka mid ahaa in lagu duqeeyo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan, godad dhulka hoostooda ayuu ka qodanaya ayaa la arkayay bilowgii dagaalka. Ma waxaa jira khilaafiyo sida baraha bulshada iyo wararka lagu baahinaya sheegayaan ciidamada iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta u dhexeeya deegaanada kooxda khawaarijta lagula dagaalamayay oo hakadka dagaalka geliya kooxda lagula jiro?
Horta aad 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 u mahadsan tahay. Khawaariijta cid amba ku mowqifa amba khawaariijta kamida maahane cid kale oo khilaaf ka qabtaaho ma jirto. Khawaariijta in lala diriro waa u midaysan yihiin qabiilada, duubabka, dhaqanka, culum udiinka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, intuba waxay u midaysan yihiin khawaariijta in la ciribtiro lagana tirtiro deegaamada yaray ku dhuumalaysanayaan ayay u midaysan yihiin. Sideeda dhan dagaalka khawaariijtana cid haba yaraatee amba siyaasadaynaysa amba taageersano ma ay jirto. Waa laga midaysan yahay horta khawaariijta in la cirib tiro, laakiin mabda'ooda qofka haysato iyaga lamida aan oo amba wax yaryar ah oo adiga in badan ah amba dad aan fahmi karin khawaariijtan aan rabin waa laga yaabaa inay soo baxaan. Laakiin khawaariijta siyaasad inaan dad siyaasad khawaariijta inay joogto amba aan la cirib tirin qabaa siyaasadna kuma jiraan, dhaqanna kuma jiraan, culum udiinna kuma jiraan, dhalinyaro haweenna kuma jiraan. Khawaariijta waa laga midaysan yahay in lasoo cirib jaro, waa la cirib jiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa siyaasadda dhankeeda marka loo eego midnimo looga heli layahay dagaalkan khawaarijta marka loo eego? Siyaasiyiin badan oo dalka soo martay waxaa jira warar turtoono inaysan dowladdu ku raacsaneen oo dowladdu dana kale ka leedahay dagaalka kooxda khawaarijta. Maxaa uga jawaabaysa?
Horta aad aad u mahadsan tahay. Khawaariijta ciddana gooniya kala yeelan kartaa huma ay jirto. Dowladduna markii ay iyadoo 2 bil 4 bil aan gaarin ayay ku dhawaaqeen in lala diriro dhibaatada dhan ee dalkaanya iyo diintaanya iyo dadkaanya haysana khawaariijtaasay ahayd. Markii dalka laga saaro amba laga.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayuu ahaa oo Raadraac u waramayey, kana waramayey dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, halka uu marayo iyo dhamaystirka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyo inaysan jirin deegaano horle oo ay cabsiye ka jirto kooxda khawaarijta ah la xiriirta in ay fursad u haystaan inay dib u qabsadaan ayuu ahaa kaasi. Aad ayuu u mahadsan yahay Raadraac, intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Saaxiibadii farsamada ayaan u mahad celinayaa barnaamijka intii uu hawada ku jiray caawinayay. Dhammaanteena isku duuban, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal nabadiina, noole kulantiyo amaana alla iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.